Waxaa ugu soo horaysa xafladda la yidhaahdo coming soon, oo ah guurkii si dhaqsu u soo socdaa. Wa haadihi takuunu qabla alcaqdi walaha suuratu wasiyaaxa. Intaan la isba guursan bay xafladdaasi jirtaa. Markaa sawiraa la wada gelayaa, wiilkiiyo gabadhu waa dalxiisayaan, dhexdaa la isqabsanayaa, iyadoo dhexda la ishaysto hadda nin iyo xaasba aan la isu ahayn baa la isa sawiraya. Waana dee xaraam ficilada noocaas, ila waa laba qof oon isqabinoo kala ajnabiya. Marka shaydaankuunbaa la yidhi, ayuunbaa ku yidhi kol haddaa heshiiseen ka soo qaad inay isu mehersan tihiin. Marka haadihi alxaflatu xaraam, waana jariimadiiyo dembi wa kabiira min alkabaa'ir, waynu aragnaa way iska badantay. Xafladda labaad waxay yidhahdaan, waxaa la yidhaahdaa inantaa galaysa oo xino maris, oo iyadana dhaqaalaa ku baxa oo waa diyaargarowga meherka ka hor. Xafladda saddexaad waa xafladda raggu uu isku siinayo inanta ama laba meherinayo, waa tii aynu garanayno uu la socday wixii la odhan jiray yaradka iyo gabaatiga. Bal ka soo qaad inaan yaradna la keenin gabaatina la keenin, cidda meeshaa timi maxaa ka raacaya? Beri baanu nin raacnay yidhi labadaa midna ma hayo, mee noomuu sii sheegina waanu raacnay, inkastoo wakhti durugsanahay. Ninkuna ardaagiisa muu kaxaysana, culimo ahaan baanu ku raacnay, annaguna maan odhan maxaa sidaa, laakiin maanaan filayn inuu faramadhan yahay. Markii inantii laysa siiye waa la is eegay uun, dee sidii laysu eegaya waa la kala kacay, dacaayad baa nagu furantay. Macnaha dadkii bakhaylaa laga soo qaaday, waaqicana ka dhacsan. Waxaa runtii aynu arkaynaa xafladdaasi hawsha badanee ka jirta. Xafladii ugu dambeeyey mid ka mid ah waxaan ka tiriyey 13 shandadood oo la riixayo, 13 shandadood oo la riixayo. Qaarkood allahu aclam maxaa ku jira, waxaan ma wada lacag baa mise qaar baa bagaash laga buuxiyey, dee waa faanun waxa looga jeedaa. Isla markiiba waxaa lagu xigsiiyey xafladda dumarka oo hoolkii raggu ay ka baxeen bay dib u camiranayaan, kharashkiisana wuu leeyahy. Haddii ragga $1000 la jaajgareeyey, dumarkana waa 1000 kale. Annagaa idinka liidana wey, gabaatigana barhkeena, xafladduna waa hanoo camirnaato. Xafladda saddexaad waa xafla liltacriif bayna alxariim, dumarkaa isbaranaya, mar gaaraa la ysu imanayaa, xididka iyo xigaalka, iyana kharash baa ku baxaya, hoolashii baa la camiranaya. Xafladda lixaad waxa weeye waxaa la guddoonsiinayaa inanta iyo hooyadeed mariinkii iyo xaalkii sodohda, iyana xaflad baa loo qabanaya. Waxaa ku sii xiga alaabtii guriga oo inantu ay aada u adkaynayso, filinjarkiya oo loo kale aan la isticmaalayna, dadka intooda badani muwaarad isticmaalaan, China, Turkiya, oo isaguna aada u qaaliya. Waxaa kusii xigta marka gurigii la camiro xafladda la yidhaahdo xafladdii saaloonka, qurxinta iyo koofeeradii. Sida dadkan qayla had iyo jeer qofku markuu wax kharash garaynayo qaylaya asxaab buu leeyahy, u jiibiyo la qosla, inantuna qaar badan oo la socotay leedahay. Hadduu idhaa keligaa soo xinaysa mee tiim baan wataabay leedahay, koofeerka ila gelaya. Halkaana waa laga yaabaa lacag $1000 inay ku tagto. Xafladda sagaalaad waa xaflatu dukhuul wazifaaf, waa gurigalka. Gurigalkaana haddii aan fanaani tumin oo aan la islaba rogin oon hool weyn la tegin, iyadana may ansixin ee guurkaasi oo si fiican looma mirqaamin. Xafladda 10aad waa tii allabariga ee waliimatulcurs, waana ta keliya sharciyeysa, iyadana xoolo badan baa la qalayaa, halkaana kharash baa jira. Xafladda 11aad waxa weye xafladda fujaanada ee ragga, oo muqmadii iyo bigayskii la badinayo iyo fujaanadii islaantu ay keento aada u badnaa, oo qof waliba inta uu kari karo hooyooyinkaa wax soo amaahan karo, waa inay fujaanada aada u kordhisaa, tira ay gaadhsiisa 20 iyo 10 waxay doonaysaa ka dhigto. Markay raggu dhammaystaan xafladdii, iyaduna waxaa jira fujaanada ee dumarka oo xaflatu zabiib magaceedu uu yidhaahdo, habeen gaara ah. Waxaa sii raaca meherkii oo isaguna maraya 100 garaam ilaa 500oo garaam. 500oo garaamna saa og tihiin waa lacag dhowr iyo 70,000 oo dollara. Dadka qaarkood hadda ma wada ahee dahab baa isagana la iibiya, hablaha qaarkood ay ku adkaystaan dahabkana waan garan karaynaa qiimaha uu leeyahy. Intaa waxaa ku sii darmaya oo arrinta 15aada asxaabtii.
Wiilal iyo gabdhaba halkan ay soo taagan yihiin, inankiina gaar baa loo shaxaadaya, inantiina gaar. Marka xoolo badan ayaa laga cunayaa. 15-ka arrimoodba kharash baa ku baxaya. In badan oo ka midana weliba dadka madaxda iyo maalqabeenka iyo acyaanta ma dhaafi karaanba, caqabad bay ku tahay. Waad haysataa keen wey. Gobonnimada ilaali iyo sharafta, daciifnimada iyo bakhaylnimadana iska ilaali. Jinabuurkaasaa lagu bixinaya waxaasoo dhaqaalo ah. Waxaasoo dhanna waxa ka waajib waa saddex arrimood un: meherka, masruufkuu reerku ku wada noolaan lahaa, iyo wixii la heli karo casuumaddii allabariga. Intaasunbaa islaamka dhexdiisa mashruuca oo labana waajib yihiin, waa meherkii iyo masruufkii. Midna uu sunno yahay oo xafladda allabariga ah. Waxaana la kari karaa waxoo dhan hal mar in la qabto. Inanta markaa la meherinayo unbaa la samaynayaa xafladdii, waa gurigalkii iyo meherkii iyo casuumaddii, sooryadii, allabarigii, intaasay ku dhammaatay. Intaa kaloo dham waa wax khayru mashruuc ahoo takliif iyo culays aanu Ilaahay ummadda saarin oo dhallinyaradii lagu cusleeyayoo dayn iyo hami ku haysa.